Qaar ka mid a odayaasha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa ay dhaliileen xadhigga ay xukuumadda Siilaanyo u geysatay Suldaan Sabayse oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaana ay xukuumadda ka dalbadeen inay xorriyaddiisa u sii dayso suldaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Diinta haddaa la isku dhaafo, adee dalka nabadgelyo darrada xumada ka daaya, dalka nabadgelyo xumaa dalka ku wadaan ka daaya ayaa xukuumadda leenahay. Waa xadhigaa waanu cabbaaraynaa Suldaan Sabayso iyo salaadiinta kale uu ka mid yahay Boqor Raabiba. Deg deg ha loo soo daayaa leenahay salaadiinta. Xukuumaddana waxaanu ka waaninaynaa malaa maanta madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, hadduu madaxweynuhu dee horta joogadii, waxaan leenahay madaxweynaha: madaxweyne, salaadiintu waa laba taabtaan, yaan la isku dhaafi, waa ceebe. Iminkana xorriyadda deg deg ha lagu socdo. Taasi waa taasoo waa ta Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo salaadiinta kale Boqor Raabi ka mid yahay. Tahaamaha haami waa kuwii ay laaleen baarlamaanka. Waxaanu maqlanaa waa lagu wareejinaya iyagoo baarlamaanku laalay sidii. Madaxweyne, haddaad sharci darro u horseedo dalka oo adoo xukuumaddii ahayd inaad sharciga ilaaliso, haddii aad sharci darro ilaalin weydo, shicibkuna ilaalin maayo. Waxaanu leenahay, bal haddii sharciga lasoo dhaafo, sida loo wareejinaayo ay u suurto gelayso aynu aragno. Taasi waa taa. Nimanka ganacsatadana waxaan leeyahay, waar adeer, idinku lacag baa haysataa, dalka waa ka faa'iideen, waynu isgarananaayo. Maalintii aynu wax bilownay iyo maanta waynu garananaa. Maanta dalka idinkaa ugu fiican. Adeer, dalka nabadgelyo darrada ka daayo oo wixiina wax wanaagsan ku qabsado hay.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saaxil.
Wax ka taabto sooyaalka taariikheed ee gobolka Saaxil, wuxuu saldhig u yahay dowladnimada ka jirta Somaliland. Hadday Saaxil xumaato, Somalilandna waa xumaanaysa. Waxaan uga socdaa oo ujeeddadayadu ay tahay in maanta taariikhdu ay tahay, waxaan dareenkayaga iyo fikirkayaga ku caddaynaynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil in laga daayo farafaraynta. Haddii laga dayn waayo, wixii halkaa ka yimaada dowladda ayaa ka mas-uula. Annagu waxaanu hayn raggayaga halkan taagan, amarka Ilaahay baa iska leh keenista madaxweynenimada, dhaqdhaqaaqa raggii sameeyey baanu nahay.
Waxaa weeye, waxaan leenahay faragelin waxaa ka socota, dhaqdhaqaaq badan baa imika ka socda magaalada Berbera. War ciidamo iyo RRU la kaxeeyo iyo qori la qaado, adeer, midna waxba kama qaban karatan. Shaar iyo surwaal baanu ku talownay markaan halkaa Siyaad Barre ka diinayn. 23 jir anagoo wixii aan ka tallaabay maanta anuu 60 jira qaadan maayo. Ma garad? Waxaanu u soo jeedinaynaa, war si deg dega oo sharcigu ha shaqeeyo. Mawluudna 24 hours haddii uu gaadho, wixii dhacaa anagu shaqo kuma lihin. Dalka ciddaasaa fooda gelisay. Wax dhul naga yaalaana ma jiraan, ama RRU keen ama kaalayaal soo kaxayso ama cirka samee.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.